Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta kalfadhi yeeshay, kaas uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, badina ay kasoo qayb galeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa la hor keenay xeerka hay-adda caymiska qaranka. Xeerkani ayaa waxaa soo agaasimay guddiga dhaqaalaha maaliyadda ee golahaasi. Xildhibaan Wabsiyo oo ka tirsan guddigaasi ayaa golaweynaha faahfaahin uga bixiyey xeerkani.
Annagoo ka duulayna waajibaadka uu noo jideeyey xeeroosaadka Golaha Wakiiladu, xeer number 12-2014, annagoo tix raacayna soo jeedimihii mashruuca sharci ee xeerka hay-adda caymiska qaranka ee xukuumaddu golaha u soo gudbisay, annagoo garowsanayna oo garwaaqsanayna muhiimadda ay leedahay asaasidda hay-addani iyo kaalinta horumarineed ay ugu fadhido guud ahaan hanaanka dhaqaale, maaliyadeed iyo baananka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ahamiyad siinayna tala soo jeedimihii daneeyayaasha mashruucan sharci, haddii ay tahay ganacsatada, shirkadaha caymiska, hay-adaha dowladda ee ay khusayso, ururada bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanka Somaliland, kadib markaanu la wadaagnay kulan howleed, workshop, lagu qabtay Hodhel Mansoor bishii tobnaad 14-keedii 2020, waxaanu soo jeedinaynaa lifaaqan qabyo qoraalka sharcigi. Soo jeedimihii guddiguna wuxuu ka bilaabmayaa qeybta koowaad. Waxa weeye, waxaan akhriyayaa waxaanu bedelnay uun. Xeerku wuxuu ka kooban yahay 29 qodob. 16 qodob baan dul istaagnay oo wax bedel ku samaynay.
Cali Qamaceer, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.